Mar alle markuu salaada xidho, Thaabit Albunaani baa la odhan jiray, Abu Muslim raximahullah, waxaa lagu yidhi: "Salaadan aad tukanaysid annaku waan laanahay, si aad ku hesha adigu salaadan?" Mar alle markuu salaada tukanay, ilmada ka daadanaysa. Wuxuu yidhi: "Kaabatu min ajli salaati licishriina sana watanacamtu biha 20 sana," buu yidhi. "Salaada ruuxdeeda, dhadhankeega, xaqiiqadeeda inaan gaadho 20 sana ayaan u soo tabcay," buuhi, u soo dadaalay. Hadda 20 sanana waa ku raaxaystaa, buu yidhi, salaadaas. Kayfiyadda salaadda aad u tukata noo sheeg baa laga yidhi. Wuxuu idhi: "Niman yahow, anu safka markaan gala," buu yidhi, "imaamka aan gadaashiisa istaageen salaadda xidhanayo, waxaan istixdaar aan ku soo xaadirsadaa qalbigayga yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaan ka soo qaadaa safkan miskiidka aan joogay inuu yahay kii maxsharka banka qiyaamaha. Halkaasaan markaa ka xidhaa," buu yidhi, "salaadda inaan Ilaahay hortaaganahay baan soo xaadiriyaa. Ucbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waxaad u caabudaa si waxaad adigu aad u jeedood arkayso. Haddaad adigu arkayna, Ilaahay jalla wacala isagaa ku arkaya." Wuxuu yidhi markaa: "Waxaan ka fikiraa markaa salaadda dhexdeeda kii xagga midig iga xigay oo malaa'igtu ay qaadoo la yidhi: 'Ilaahay baa kuu yeedhay oo xisaabtaa lagugu yeedha, soo dhaqaaq.' Haddana kii bidixda iga xigay oo la qaaday, kii iga dambeeyey oo la qaaday, kii iga horreeyey oo la qaaday. Waxay salaaddu ii dhammaataa aniga oo marka u dambaysa qalbigayga ku soo xaadirsaday maxsharkii banka qiyaamaha, keligaa baa ku hadhay, haddaa Ilaahay kuu yeedhi doonaaye, maxaad Ilaahay kala kulmi doontaa? Dareenkaa iyo shucuurtaa baan salaaddeeda ku dhammaystaa."